Annaguna wixii aan yeelanaa yeelan. Waxaan qabaa anugu SLM iyo Horyaal halkii la dhigay bay wada yaalliin, laakiin ninkii soo qaatay isaga wuxuu ka rabo raba mana niin annagu SLM. Haddaad soo daysana wasalaamu calaykum, haddaad haysatana wasalaamu calaykum, laakiin sida adiga kuu fiican baan anigu kuu sheegay inaad faraha ka qaado. Cidda loo baahan yahay u baahan ee waddanka iyo nabadgelyada iyo sharafta raba ee maanta doorashadiisuna halgamkeyga kow ay ka tahay ee inaan la doortaan rabno adiga weeye. Waxa weeye madaxweynuhu inuu Maxamed Abiib soo daayaan rabana horta. Haddii uu soo dayn waayo, dee gobolka Awdal iyo Selel wax alla wax u yallaay ma jiro. Doorashuu ku jiraa isaga maanta u taanta xadhigga Maxamed Abiib, isagu soo dayntiisu isagaa u danta madaxweynaha.
Waa tahay daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Sow TV, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aniguna Jamaal Cumar Tubeec baan ahay. Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Caaqil Xasan Daahir Suldaan. Ku soo dhowow telefishinka Sow TV. Shirkaaga jaraa'id maanta muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay horta waxaa weeye su-aasha maanta aan shirka jaraa'id u fadhiyo waxaa weeye xildhibaanka xasaanadda leh ee xaaji xaqdarrada lagu xidhay ee Maxamed Abiib. Waxaan doonayaa sharciga maanta laga bilaabo inaa sharcigiisa loo soo daayo. Sharci darruu ku xidhan yahay, sharciga iyo dastuurka uu ku xidhan yahay wax alla wax sharciga ku jira mana waa wax baalmarsan weeye. Haddii sharciga dee inaan lagu tunto la doonayo oo sharciga aanan waxba laga soo qaadayn oo nin leh dee iska laalaabayo, waxaan doonaynaa annaguna inaan dee sidaan u dhigayna dee xorriyad baan leenahay, laakiin sharciga waddanka iyo dastuurka waxaan u baahannahay sharciga inaan xildhibaanka xaqdarrada lagu xidhay inaan la soo daayo maanta laga bilaabo. Haddii la soo daayo xorriyaddiisa loo sii dayn waayana, waxaan u aragnaa inuu reeru xidhan yahay horta, uunan sharci alla sharciga u xidhan yahay oo kale ayna jirin. Baarlamaanka waan eegnay, sharci walba waan soo ogaanay, cid alla cida lagu haysto oo dembiyo uu galay waan weynay annagu. Maadaamaan aan sidaa u ogaanayna, qofka waxa bini'aadanka dembi baa lagu xidhaa oo dembigiisa waa inuu waxu isagu mutaystay ay noqoto oo gacanta ku sito. Laakiin maadaaman hadduunan jirin dee iska soo qabo uun maaha xidhnama xorriyadda inaan laga qaado. Xorriyadda waa adagta, inaan qofka laga qaadana ma bannaano. Markaa waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaa xasaanadiisa loo sii daayo, xorriyaddiisa faraha looga qaado, xildhibaankaa inaa si xora loo daayaan ogolahay. Haddii la sii dayn waayo, dee waxa weeye sharcigii waa la baalmaro, waa la burburiyey, waxba kama jiraan. Annaguna wixii aan yeelanaa yeelana, isagana dee halla iska haysto, ninkii haystayna wuu caddaaday markaa.
Waxaan ognahay in eedeymo kala duwan ay xukuumadda Somaliland u jeedisay xildhibaan Maxamed Abiib oo xadhiggiisan u sababay. Adigu maxaad is leedahay xadhiggiisaas?
Wax alla waxaan annagu ka ognay ma jirto, waxaan ka garanaynaa ma jirto. Waayo qofku hadduu dembi galay waa lana tusi lahaa, qodobada uu ku xidhan yahay baa lagu caddayn karaa, lagu bandhigi karaa, baarlamaankaa lagu hordhigi karaa, isagoo sharciga gacanta ku sitaa lagu caddayn karaa, qoraalkiisaa la heli karaa. Laakiin qof la xidhay uuna waan xidhno, isagoo airportka ka soo degay uun la qabto oo sidii dadkii la qafaalanayay dhab la yidhaahdo waa la qaaday la yidhaahdo, dee waa caqliga kale maaha. Annagu taasaan u aragnaa. Qofka la haysto dembiga waa la akhris baa loo keenaa, dadkiisaa la tusaa, sharcigiisa oo cad baa la caddeeyaa, lama qariyo. Sharcigu waxaa la qariya maahan, waa wax qofku dembiga uu leeyahay wax loo caddeeyo weeyaan. Qofka oo gacanta ku sito oo afkiisa wuxuu ka yidhi iyo wuxuu gacanta ka geystay intaba la helo weeye. Laakiin midna haddaan maadaamaan arag airportku ka soo degay waa la qabtay, caqliyun maaha. Annagu taasaan u qabnaay, maaha sharci waxaan ku ognay ma jirto.
Caaqil, adoo aad u mahadsan, sida laga warqabo bulshada Somaliland in ay ka warqabto, waxaa loo xidhay waa arrimaha ka hadalka SNM. SNM adu maxaad ka aaminsan tahay?
SLM annagu ma nihin dee, ma nihin waxaas. Wax SLM la yidhahda annagu ma nihin, mana jirto. Annagu waxa weeye Horyaal baan lahayn, Horyaal oo ka horrayso, ka sarrayso, ka qaniimad badnayd baan lahayn annagu. Waamay dhacday, waan iska reebnay, meel baan dhignay, toodiina inaa wax la dhigay weeye. Marka wax waddanka maanta lagu soo qaadi kara maaha oo la hayo halkan SLM. Annagana waxla waxaan isku nahay ma jirto, mana nihin annagu. Dadka ay loogu dhagaha ridayana annagu ma nihin. Marka wax meel la dhigayna inaan la soo qaado shayga meel haddii aad iska dhigto, dee halkii la dhigay baa loo daayaa. Waxaan qabaa anugu SLM iyo Horyaal halkii la dhigay bay wada yaalliin, laakiin ninkii soo qaatay isaga wuxuu ka rabo raba, mana nihin annagu SLM.
Fariintaada kama dambaysta ah ee haddii la soo dayn waayo xildhibaan Maxamed Abiib maxay tahay?
Waxa weeye su-aashaydu madaxweyneaan ugu baaqaya horta inaan si toosa oo si toosa Muuse ayaan ugu baaqayaa.
Waxa weeye madaxweynuhu inuu Maxamed Abiib soo daaya rabana horta. Haddii uu soo dayn waayo, dee gobolka Awdal iyo Selel wax alla wax u yaallay ma jiro. Doorashuu ku jiraa isaga maanta u taanta xadhigga Maxamed Abiib, isagu soo dayntiisu isaga u danta madaxweynaha. Waxa weeye inuu soo daayay isaga u dantahay madaxweynaha waddanka oo sharaftiisa iyo ciqdigiisa u tahay. Haddaad soo daysana wasalaamu calaykum, haddaad haysatana wasalaamu calaykum. Laakiin sida adiga kuu fiican baan anigu kuu sheegay inaad faraha ka qaado. Haddaad madaxweynihii waddanka tahay oo dalka wada maamulayso, mid kuu wada yahay qofka maanta adigaa awoodda leh inaad sharaftaada iyo ciqdigaaga ku soo dayso waddankana, wixii aad ka rabtay aday dantaada tahay. Laakiin annaga haddaad haysana dee walaaxaaga waxba kama dhigno, haddaad soo daysana waxba kama dhigno. Laakiin waxa weeye adigaan madaxweyne oo madaxweyne mar iyo lababa adaan ku leehay, soo daa, soo daa. Cidda loo baahan yahay u baahan ee waddanka iyo nabadgelyada iyo sharafta raba ee maanta doorashadiisuna halgamkeyga kow ay ka tahay ee inaan la doorto aan rabno adiga weeye. Laakiin haddaad xildhibaanadiiba xidhayso, dee waxba ma yaallin bay ka tahay, annaga waxba noomayn kolkaa. Marka dad waxaan aqbalaynana maaha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Sow TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.